Gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay, dowlad kastoo timaadaana weli waxba umay qabanin. Wax iyada la siiyo daayo, xaqeedii baa lagu maalayaa gobollada kale.
Raashinka iyo cunnada lasoo raraya Berbere lagu cashuuro, xoolaha annaga naga guurayna Burco lagu cashuuro, xaq baanu leenay. Xaq ayagana waxaanu doonaynaa xoolaha ayaga cashuurtoodu inay wax nagaga soo noqdaan, Burco cashuurteedu ka muuqato shilinka lanaga qaadaya.
Kuma qabto Burcad, kuma qabto dhaqaale. Isagoo taraasi bay tagaan, gobollo kaley galaan, gobolladaas cashuura. Markaa waa duruufaha weli la isweydiinayo, mushkiladdaa waxa keenay waa duruufaha weli la isweydiinayo. Gobolka Togdheerna wax dhaqaalaha ugu jiraa ma jiraan, saasay ku dhaafaan.
Waxaan ku sugannahay sayladda xoolaha ee magaalada Burco oo ay subax kasta isugu yimaadaan kumanaan xoolaha oo ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba dadka kala duwan ee halkan xoolaha ku iibinaya, kuwa iibsanaya iyo weliba dadyow kala duwan oo sayladda ku sugan ayaa waxaanu weydiinay su'aal ahayd: maxaa faa'iide ah ee guud ahaanba gobolka Togdheer iyo shacabka Burco kaga soo noqda sayladdan, maadaamay tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaanba geyiga Soomaalida? Aragtiyaha kala duwan ee bulshadii aanu la kulannay ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Haddii aan kaaga warramo sayladda xoolaha Burco ee gobolka Togdheer, waa sayladda ugu caalamisan horta Somaliland, laakiin sanadka abaaro dhacay iyo iibka oo naga raagay awgood, xoolaha rafadu waxay bilaabmeen xilli dambe oo bishan imankaaynu ku guda jirnay maanta dhammaanaysa aduska kala barhkeediia. Xoolaha aad baa loo iibsaday, sixirkoodu macquul buu ahaa. Arafadana maanta waa gebagebo, inkastoo da inagu yareedo adhigu 2 biloodoo ka horreeya arafada noo bilaabmi jiray, haddana abaarta iyo waxaa naga hiiliyey dee wakhtiga jira.
Guud ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer sayladan maxaa faa'iide ah ee kaga soo noqda?
Halkaa aad sheegtay, walaalo Galaydh TV, waxa weeyaan nabar bulshada Togdheer iyo hareeraheeda joogtaaba ay wada xoqonayso. Waxa weeyaan waxna haysta oo adigu dowladihii kala horreeyey soo maray Somaliland ayaa horta hiilkaa sameeyey. Gobolka Togdheer uu ku dulmaya xoolaha mara meel kastoo ay ka yimaadaan xoolaheedu waa la ogyahay in Berbere lagu cashuuro, ummadduna way ka warhaysaa, madaxweynuhuna waa ogyahay, shacabkiisuna waa ogyahay. Golaha baarlamanka horaa loo horgeeyey, waxaa la dhigay hoos baa la iska dhigay warqaddaa, ummadduna way og tahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha hadda yimi ee cusub in hoos loo eego gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, magaalo madaxdii Somaliland ee labaad weeyaan. Waxaanay ku calaamadsan tahay gobol halgana, gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Dowlad kastoo timaadaana weli waxba umay qabanin. Wax iyada la siiyo daayo, xaqeedii baa lagu maalayaa gobollada kale. Madaxweyne kastoo loo doortaayoo madaxweyneyaashu waxay u badan yihiin gobolka Togdheer inay ka soo baxaan. Xataa aan kii marka la doortay weli muu imanin, shiikh buu ka noqda socodadiisii uu ku marayey waddamada Somaliland. Waxaan walaala u dirayaa xildhibaanada gobolka Togdheer laga doortay iyo madaxweynaha Somaliland oo dee ummadda u dhexaba, Burco xaqeeda waa dulman yahay. Golaha baarlamanka ee iminka cusub ee sii fadhiyaa, inkastoo rag dhallinyaraa u badan yihiin, arrinkaa way farageliyeen, laakiin muu meel marin oo barashar ka sarreeya ayaa saaran ee anugu qabaa xataalaan.
Hooyooyinka halkan ku sugan sayladda xoolaha ee magaalada Burco, ugu horreyn hooy waa ku soo dhoweynayaa adoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaan ku sugannahay sayladda Burco. Waxaa la sheegaa sayladani inay tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto. Bal ugu horreyn dhaqdhaqaaqa sayladan sanadkan iyo sanadkii hore, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi hooyo, marka u horeysa magacaygu waa Amran Saleebaan. Waxaan ahay hooyooyinkan u geela iibisadaa ee xoolaha qalaa. Adhiguna dee arafadan iyo arafooyinka horeba uu wanaagsan yahay. Xoolaha ayna soo gelaya dee horta lacagtoodu meel bay ku dhacaysaa, waddanaa laga keenaa, laakiin cashuurtoodu innagayna sii maraysa. Markaa waddanka alxamdulilah waase arafooyinka hore iminka labadan arafo isku xiga way ka wanaagsan yihiin.
Marka laga yimaado dadka iyagu waxa weeyaan xoolaha miyiga ka keensada, ama gobollo ha noqoto ama baadiye kale ha noqoto, xoolaha halkan lacagtooda ku qaata, marka laga yimaado reer Burco maxaa faa'iidaha ee u soo noqda?
Waxaa reer Burco u soo noqdaa dee dadku isku wada daba noolyahay, mid eryaaya iyo mid calaamadilaya iyo mid maxay tahay dilaalayaba.
Xoolaheedu lacagtu way nagu soo noqotaa, dee wuxuunbaa inagaga soo noqdaa. Si wanaagsanna waynu dee ugu noolnahayo, sayladu arafooyinka way shidanta, way wanaagsan tahay.
Waaye, xoolo badan ayaa jira oo taraasid halkan ku dhaafo oo Berbere lagu cashuuro. Maanay Burco xaq u lahayn in halkan xoolaha lagu cashuuro?
Maya, xaq baan u leenahay in Burco lagu cashuuro. In xoolaha raashinka iyo cunnada lasoo rarayo Berbere lagu cashuuro, xoolaha annaga naga guurayna Burco lagu cashuuro, xaq baan u leenahay. Reer Burco way ka maqan tahay xaq ayagana. Waxaanu doonaynaa xoolaha ayaga cashuurtoodu inay wax nagaga soo noqdaan, Burco cashuurteedu ka muuqato shilinka lanaga qaadaya. Marka waa xaqtaas, waa waajib.
Waaye, fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Fariintan madaxweynaha iyo dowladda u sheegana waxa weeyaan xoolaha ayaga cashuurtooda Burcaha lagu soo celiyo.
Xoolahani iminkaa way soconayeen muddo iminka 4 bilooda way soconayeen. Geel iyo adhiba waa la iibsanayey. Xoolahaasi waxay ka imanayeen Burco iyo degmooyinkooda oo ilaa Itoobiya, ma garanaysaa, kiilalkaas dhexe ayay xooluhu ka imanayeen. 4 bilood xoolahaas dareer bay ahaan. Lacagta dollarka layana waa la siisanayey, alaana waa soconayaan. Adigu waa cadadkiisu waa fara badan yahay, ma soo koobi karo, laakiin xoolo badan baa la iibsadaa ilaa maalintii ilaa 30,000, ilaa 40,000 oo neef baa la iibsadaa, ma garanaysa. Marka xoolaha Ilaahay meeshaa nimcuu dhigay, lacag baa lagu kala guranayaa. Xoolaha iibkoodu waa sarreeyaa, ma jabna, waa qaali. Waxara yaryar baa la siisanayaa, 93 ama 83 la siisanaya. Gobolkani waa gobolka ugu xoolaha badan leh Somaliland.
Marka laga yimaado xoolaha dadku ay ka keenaan gobollada kala duwan, degmooyinka iyo deegaanada guud ahaanba Soomaalida ilaa Itoobiya, dadka xoolaha halkan ku iibsada ee lacagtaa iyagu qaata mooyaane, maxaa faa'iidaha ee Burco ku soo noqda?
Waxaa laale wax kaga soo noqdaa cashuurtaa yare halkaa markay soo socdaan laga qaadayo iyo cashuurta yare halkan laga qaada mooye, wixii kale waana dhaafaan. Waxaa qaadata cashuurtayada gobolka Burco haddaanu nahay Berbere iyo Wajaale. Burcona waa gobolka, waa tuu, waa gobolka labaad. Cashuurtayadu way dhaaftaa, Berberey ku dhacdaa iyo Wajaale. Waxaannu doonaynaa si deg dega inaannu uga soo ceshanno cashuuraa iyaga aanayna dhaafinoo gobolkaygu qaato cashuurtiisa.
Waay, waxaa jira xildhibaano golaha sharci dejinta fadhiya oo gobolka Togdheer ku matela. Bal fariintaad iyaga u diraysaa maxay tahay?
Inay u doodaan oo yacniga cashuurteenna iyo gobolkeennu is yeeshaan oo aan gobol gobol cashuurin, oo cashuurta aynu ka soo ceshanno gobolka. Xildhibaanadaas inay u doodaan oo dowladda wixii gobolka Burco jooga, ama badhasaab ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto, waa in cashuurta iyadaas aanay gobolkayga dhaafin.
Sayladda sanadkan iyo sanadkii hore waaqi dheer baa u dhexeeya. Sanadadii hore waxay ahayd waddanku nimcuu ahaa, abaaraan jirin. Sanadkan maanta jirana abaaraa dhacay, ilaa xuduudka ilaa Guban inta u dhaxaysa abaar baa saamaysay. Markaa wakhtigan iyo wakhtigii hore wakhti isu dhow maaha. Sixirada xoolahaan isu dhoweyn oo waxa qaalisan maanta. Sababtaa qaaligana waxaa keentay xoolii baa yaraaday. Tii horena waxayd wakhti aad waddanku nimcow yahay, duruuftaasaa markaa keentay.
Waaye, marka laga yimaado duruufaha kala duwan ee waxa weeyaan aad sheegtay, reer Burco maxaa sayladan faa'iidaha ee ku qabaan ee ay ku soo noqdaan ee bulshada reer Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer maxaa faa'iidaha ay sayladan ku qabaan ee kaga soo noqdaan?
No mushkiladaha la isweydiinayo ee reer Burco isweydiinaya baan ka mid ah dakhliyada xoolaha ka soo baxay ee gobolka Togdheer. Xoolaha bara kuma qabto Burcad, kuma qabto dhaqaale, isagoo taraasi bay tagaan, gobollo kaley galaan, gobolladaas cashuura. Markaa waa duruufaha weli la isweydiinayo, mushkiladdaa waxa keenay waa duruufaha weli la isweydiinayo. Gobolka Togdheerna wax dhaqaalaha ugu jiraa ma jiraan, saasay ku dhaafaan. Markaa taasaa dhibaatada keentay.
Bal fariinta aad adigu halkan ka diraysaa bal maxay tahay ee aad odhanaysa xaqaasaa maanta Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ka maqan?
Neo halkan waxaan ka dirayaa golaha baarlamaanka ee Burco laga doortay 15-ka ah. Burco ma fadhiistaan. Marka ay Hargeysa tagaan masaariiftooday raadsadaan, laakiin niman ka hadla duruufaha gobolka Togdheer ku gadaaman maaha. Waa niman masaariif raadisa. Hargeysa markay tagaan masaariiftooday daneeyaan oo waxay siraan haddaa hadashaan mana masaariiftaa laydinka jari doonaaba. Markaa ma doonaan xuquuqda bini'aadmiga dadka ka maqan gobolka Togdheer, ma doonaane, duruuftooda gaarkaabay eegaan. Taa markaasaa sababtay. Waxaan leenahay gobolka Hargeysadima doorana, Burcaadan dooratee, Burco xuquuqdeedu doona.
Xoolu sidan in ka badan bay ahaayeen. Maalintii waxaa ka guri jiray ilaa hadday doonaan 100,000 oo neef baa hadday doonaan maalintii bedda geli jiray.
Halka maalin.
Halka maalin dheydka. Markaa maalmaha ay ka badan yihiin hadday doonaan way ka badanayeen.
Gegida aad arkayso intaa ballac leeg bay xoolahaasi buuxin dhaafiyeen. Waad aragtaan idinbadda indhihiinaa ku aragtaan. De waxa weye xooluna si wacan bay u socdaan, qiimuna waa fiican yahay, aad bay xawli fiican ba ku soconaya.
Waaye intaa marka laga yimaado reer Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, maxaa faa'iidahay ku qabaan sayladan ee ku soo noqda?
Gobolkan dee dhaqaalihiisu waxa weeye waa xoolaha. In Burco lagu Berbere lagu cashuuro yaa oo ay qaadan weydo cashuurteedii halkii ay xooluba ka soo baxayeen. Dee waa taasi, waxay taasi waxa weeyaan dadkaynu doorannay daciifnimadooda ayay taasi muujinaysaa. Insha Allah golaha dambe la doortay, kuwan rajaba kama qabnay, golaha dambe ee 26-ka waan leeyahay yaa.
Waaye fariinta guud ahaan, fariinta aad u dirayso guud ahaanba waxa weeyaan golaha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer laga soo doortay ee sharci dejinta ku metelaya, madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladda Somaliland, bal fariintaad u diraysa aad odhanaysa reer Burco xaqaasaa ka maqan ee xaqaas maanta ha ka hesho, waxa weeyaan maxay tahay?
Waxaan leeyahay de gobol waliba bajetkiisa iyo wixii ka soo baxa. Horta marka hore waxaan leeyahay madaxweynaha aanu leenahay iyo waxa weeyaan aanu leenahay iyo golaha wasiirada ee gobollada bari aanuba leenahay. Yaa waxaanu leenahay dee waxa weeye gobol walba bersentigiisa wixiisa ka soo baxa ha loo tixgeliyo oo dhaqaalihiisa ka soo baxa waxa weeyaan dee isagoo ha ku koobnaadaan, laakiin yaan gobol kale lagu cashuurin.